Gabay Ilaah baa runta jecela. Wadanka xaaladdu imika ku jira waxa weeyaan xaalad yara cakiran. Waad arkaysaa arrimaha geeska imika ka socda. Waxaa socoto asxaabnimo, heshiisyo fara badan. Waxaana la moodaa inaynu inaku qoolad yar isku soo xidhnay oo aanaynu caalamkiina la hadlayn, wax doonanayn, wax ka hadlayn, nothing. Waxaa la moodaa inaynu inaku vacuum yar aynu iskaga jirnaba. Waxaa la odhan jiray berigii hore container baynu isku xidhaynaa, maantaynu haddaba container isku xidhnay. Marka runtii waxa weeyaan markan oo kale anugu 100 jeerna waan sheegay, berigii aanu dibadda ka soo noqonnay anigii Cabdiraxmaan Ciro waan sheegay, waxaan nidhi maxay ahayd waxaayo fara badan ba inagu soo socda, badweyn ba inagu soo socotay, aynu iska moosno oo weliba aynu macaarad iyo maxaafidba gacmaha isqabsanno oo aynu badaa aynu iska moosno. Dhegda looma dhigin. Dee wixii aan sheegaynay waa kaa maalinba in yari soo baxayso, maalinba in yari soo fagmayso. Dadkeeni maanta waad arkaysaa dhulkay wada yaalaan, sixir barar baahsan baahsan oo la soo koobi kari la'yahay oo si alle si loo dejiyo la garan waayey baa maxaa ahayd ka socda. Dadkii kala badhow badh maxaa ahayd beerkay dhulka ku hayaan, idinkama hadlayso, lama lahaa maxaa ahayd maceeshada sidee baynu hoos ugu dhignaa, lacagtii sidee baynu hoos u dhignaa. Waxa la moodaa ina marka la garan waaye si alla si loo dhaqaajiyo ina laga aamusayba. Madaxweynuhuna waxa weeyaan maanta kursigii wuu ku fadhiyaa, cid ku muransani ma jirto, cid maxaa ahayd kaga murmaysaana ma jirto, wuu ku fadhiyaa. Waxa weye madaxweynihii qaranka waanu u haneynay, laakiin maanta waxa weeyaan inuu geesinimo uu keeno oo uu iska caddaysto, uu yidhaaho war waddanku wuu cakiran yahay, bal kaalaya, bal waxila qabto oo maxaynu wada samaynaa, gacmo wada jir bay maxay ahayd wax ku qabsataa. Laakiin de markuu isaguna uu halkaa isku xidho, cidna maqli waayo, cidna dhegaysan waayo, de waa mashaakil. Maalintii dhaweyd arrintii ka soo baxday agaasimaha madaxtooyada ee uu leeyahay ha la wada tahriibo, anuu dadna waxay u qaateen inuu si u leeyahay, anna si kalaabaan u qaatay, anuguna waxaabaan u qaatayba war ninkaasu malahaha markuu quus isaguba iska soo taagay madaxtooyadii buu yidhi, buu si kale oo u sheego wax garan waayo, markaasuu yidhi war wax meesha inooma yaalee, war iska wada carara oo maxaa ahayd dee janta fagaxda wada gala.
Faadumo Siciid hadalkeeda way sii wadatay, waxaanay dul istaagtay arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan, kootada haweenka iyo hadalla ka soo baxay mas-uuliyiintii gacanta ku haysay kaydka amaha shidaalka Berbera. Iyadoo arrimahani dul istaagaysana waxa ay tiri:
Kii uu madaxweynaha Muuse Biixi uu ahaa guddoomiyaha Kulmiye iyo guddoomiyihii UCID iyo guddoomiyihii Wadani, saddexdaa guddoomiyeba waxay saxeexeen inay saami qaybsigii ay u daayeen madaxweynaha. Saasaana laguga daayay. De maanta isagaa kursigii madaxweynaha ku fadhiya. De waxa weyn waraaqdii uu saxeexay unbaa taalee, dee saami qaybsiga cidna yaanu ku riixin, baarlamaanna yaanu ku riixin, xisbi macaaridana yaanu ku riixin. Maanta isagay fadhidaa, geesinimo ha ciyaaro, taariikhda ha galo, cadaalad ha ciyaaro. De horta runtii annaku doorasho diyaar baanu nahay. Maanta haddaa la yidhaaho waa la geliya, diyaar baanu nahay. Berita haddaa la yidhaaho waa la geliya, diyaar baanu nahay. Laakiin de waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa da ka horeysa doorashadii, saami qaybsigii baa ka horeeya oo de waxa weeyaan in horta taa la dhammaystiro. Arrintii maxaa ahayd commissionka oo annagu aanu nidhi maxaa ahayd waa ina la bedelo, waa in iyadiina laga hadlo. Marka waxa arrimuhu dee doorasho ma qabsoomaysa iyo ma qabsoomaysaba maaha. Madaxweynuhu wuu og yahay inaanay qabsoomayn ilaa ay intanoo wax horta marka hore maxaa ahayd de laga hadlo oo meel laga gaadho oo meel la dhigo. Laakiin annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay. Maanta haddaa la yidhaho waa la qabanaya, diyaar baanu nahay oo waxaan jecelnahayba in la qabto. Ahayd haamaha inay ku soo noqoto gacanta dowladda, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Maxaa ahayd waanan ku hambalyeynay runtii madaxweynaha, tallaabo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, waana tallaabo markii horeba ahayn in la qaado. Waanan anaku sheegnay mar hore inaanu kasoo horjeedno haamahaas. Haamahaas waa khatar bay nagu tahay, waa baansiinkii dalka, waa meesha keliya haddaa la doono inaa maxaa ahayd layna hujuumo, laynaga hujuumi karaayo. Haddaa baabuurteen iyo waxaynu oo dhan markii la fadhiisiyo oo shidaal xun la keeno, waa meelaha ugu khatarsan. Marka inay marna ka baxdo gacanta dowladda horta maaha.
Ganacsatada maxay ahayd imaka dee hadalka ka keenay xil wareejintiina, tan waxaan odhan lahaa waryaalahan, ha dalkiinni baad u shaqaynayseen markii horeba. Anigaba inta wax ee ay dowladda Kulmiye iga qaaday oo aanay maxahayd magdhowna aanay iga siin, dee ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa og. Haddana dee anigu maan maxay ahayd odhan magdhow halay siiye, ma qaadeen. Ha dee bal si wanaagsan uun haddaba maxay ahayd uu hayo uun weeyaan. Marka imika iyakuna haddii ay leeyihiin lacag baanu gelinay, dad dalkiinii baad geliseen oo dadkii baad geliseene, waxba de ha ku dheganaanina. De haddaa idinka magdhow laydin siiyana, de annakuna magdhow baaban doonan doonaa. 120 waxbaa annaka lanaga xidhay oo maxaa ahayd magdhowgeedii baana lana siin. Saamiga haweenku wuxuu weeyaan horta mid aad iyo aad oo muhiima inaanu doorasho la galo. Annakaa jecel inaan weliba gabadh waliba ay iyadu isa soo taagto oo ay kartideeda iyo maxaa ahayd lacagteeda ay ku gasho, waanu jecelnahay. Laakiin waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa haweenka haysta. Waktigeediina maanta ma taagana inay maxay ahayd keligood ay galaan. Waan u baahannahay kootaha, dumarku kootaha kama maarmi kara.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.